Gado Gadabuursi ayaa nahay dee. Gadabuursi marka la yahay waa dadkii Samaroonka uun. Haddaan ummadda foqoqno ka war gutaala agalayey galaas B Seelaca wanka u geli jiray.
Madaxweyne ku-xigeenka.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa wanka u geli jiray. Kaar buu dirayaa waryaa, markaasuu meel walba dhegeystay, saa dhegtay saareen meel walba. Aan waan yar eegayaa meel walba. "What happened, Ibrahim?" "I don't know." Haddana aqalkii kale galeen, way saareen. Ilaahay kuwaas uu soo diray, wuu naxariisu geliyey, kuwaasuu wallaahi soo diray. Saajin adeer waa wuu naga weynaa annaka 100%. Nin walba waayihiisa, nin walba waayaha soo maray ayaa de wanaaja. Damkuwii ahaaye dabulaha qalbigoogu darayadiyo diiftiyo darxumadu ay daashaatay oo dabadabaday ku siqaya oo itaalan ahayn ayaa layg waxaa lagu soo qaadaa dadkaas, basas baa lagu soo qaadaa. Ilaahay khayr ha siiyo Raxma Xaaji Maxamed Suldaan.
Maalin Salaasaas, 25-ka bisha Abriil sanadka 2023-ka, waxaanu joognaa magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Ibraahim Muumin Nuur oo ku magac dheer Liiro, oo ka mid ah aataarta magaalada Boorame, abwaan weyn oo soo jireena oo magaaladani Boorame ay si weyn caan ugu tahay, ayaan halkani waraysi kula yeelanayaa. Ibraahim wuxuu caan ku yahay heese fara badan oo magaalada Boorame ku suntan tahay iyo sheekooyin kale oo la xidhiidha arrimaha aataarta iyo taariikhda bilowga magaalada Boorame. Ibraahim, marka hore ku soo dhowow bal waraysigeennan iyo barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan ku soo dhowahay. Marka hore waxaan salaamayaa asxaabtiina meesha bogta ay kaga qabanaysa mikrofoonka. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad. Qiyaastii waxaad ku dhalatay magaalada Boorame meel aan ka fogeyn oo u jirtaa waqti kooban, meel aan macna deegaanka aan ka fogeyn.
meelaha 8 kilo
Waxaanad soo gashood ka mid ahayd dadkii ugu horreeyey ee magaalada Boorame soo gala. Adigoo koobaya, halkeebaad ku dhalatay, goormaad soo gashay magaalada Boorame?
Waxaan soo galay, waxaan ku dhashay meesha la yidhahdo Shabeelley oo galbeedka Boorama ka xigta, cadceedka dhaca. Waxaanan moogtahay markaasi layga soo qaaday. Markaan ku dhashay halkaasi, laba jirkaygii baa laysoo qaaday. Magaaladan Boorama ayuu aabbahay noola soo guuray. Dabadeed halkaasaan halkanaan ku soo barbaaray. Markaa Boor baan ku barbaaray.
Malcaamadii qur-aanka halkii aad ka gashay ee koowaad halkee bay ahayd?
Waxaan ka galay Qur'aanulkariim iyo Carabigaba aan ku bartay madrasadda Sheekh Aadan. Sheekh Aadan oday loolan jiray ayaan ku bartay oo Carabiga iyo Qur-aankaba aad u yaqaanay. Waa halkan buurta Sheekh Cali hoosteeda ayay ku taallaa madrasadaas.
Magaaladu berigaas sidee ahayd?
Magaaladu wallaahi markaasi dee sideedu ma weyneyne, daso iyo girgida ayay ahayd. Haye.
Dasooley.
Daso iyo girgida iyo yaroo kooban oo daara ah oo reer Jabuuti dhisteen.
Dasoolaydu waa caan mar kasta, magaalo kasta bilowgii dee noloshu dasoolayda ahayd.
Waa run.
Adigu berigaa ma ka mid ahay dadkii?
Nacam, kuwii dasada gelayaan anu ahaa.
Haye, taariikh ka bixi, haye.
Wallaahi meeshaas dasada waxaa la oran jiray Wadajir ayaa xaafaddaa la oran jiray. Dabadeed meeshaas waxay ahayd meel nolosheedu cajiib tahay, nolosheedu wanaagsan tahay. Dee waa guri Soomaali, balka eegata gurigii Soomaalida, guri Soomaaliyeed oo cajiiba ayaa markaas ayay dasadu ahayd. Dadka badankiisuna dasadaasu degay, hadduu yahay ku brofeseera, hadduu yahay ku agaasime ah, hadduu yahay ku macallina, dadku intaasay wada ahaayeen.
Dasooleyda.
Dasoodadaasay wada ahaayeen.
Dadkii hore ee Boorame oo masalan dee dad caana baa jira, marka aad adigu dhalasho ahaan, yacni caruurnimo 1960-kii ama wixii ka horreeyay aad ku soo gaadho, taariikhdee baad ku qiyaasi kartaa waqtigaa?
Dadkii yani meesha degan.
Yacna waktigeeda adigu aad ahayd kurayga ee masalan aad ka soo gashay meeshii aad sheegaysaad ku dhalatay oo Booramana aad ku raad qaaday, goormay ahayd baad ku qiyaasaysaa?
Wallahi goortaasi sida wanaagsan markaas aan u bartay een kurayga ku ahaa 1969, 68 meelahaas.
Lixdanaadkii.
Lixdanaadkii baa, 68-kii.
64-kii meelaha.
67-kii, 64-kii, I know well.
Ha, dugsiga hoose goormaa lagu qoray?
Waxaa loo qoray dugsiga hoose, waxaa loo qoray 1967-kii.
Ha, waxaa jira dad hore oo reer Boorama ah oo caana wakhtiyadii hore ee dee intaanay Soomaaliya burburina dadku waxay ahaayeen dad naturally oo magacyadooda iyo waxa ay qabtaan iyo dadkii waalaa dirawaliintii hore taariikhay Boorama leedahay. Maxaad ka xusi kartaa dadkii hore ee masala caynka ah?
Runtii waxaan ka xusi karaa dadkaas darawallada ah, waxaa ka mid ahaa darawalladaasi Boorama Xasan Xareed ninka la yidhaahdo, waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi Dheere, waxaa ka mid ahaa Camash, waxaa ka mid ahaa, allahuma salli calaa sayidina, Xabeeb, waxaa ka mid ahaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, raggii markaasi Naasir Cali Qaadac ayaa darawalla ka mid ahaa. Ya waxaa ka mid ahaa ninka loodhan jiray, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Ina Samaale ayaa darwalintaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Boore ayaa ka mid ahaa oo darawal ahaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa ka mid ahaa ninka la oran jiray Xaashi Daboole.
Xaashi Daboole.
Xaashi Daboolena darawal buu ahaa, laa wuu nool yahay.
Waxaa jira dadkii waalwaalaa oo masalan markaad ardayda ahaydeen dadka waalanee Boorama ku nool oo qaarkood xigmad lahaayeen. Waa tan dee la yidhaahdo almajaaniin afwaahu magaran.
Xikmat almajaaniin. Waxaan xasuusanahay Cawaalaxaax.
Obabaay, hay.
Cawaalaxaaxoo layskugu iman jiro, dee xikmad ku hadli jiray. Aad buu xikmadda ugu hadli jiray. Ya markay saraakiisha ay soo galaan, Hargeysa ka soo galaan, amase saraakiishii dee Mareexaankii joogi jiray ama saraakiilka kalaba ha ahaadaane, ayuu oran jiray, wuxuu oran jiray: "Kiishka yaalla Looyacado ee halkaa lacagta lagaga guraayo ee agtiisuna ay tahay magaaladii Xamar, heedadeed bal maxaa iga soo gaaraya?"
Maxaa iga soo gaaray?
Maxaa iiga imanaya meeshaasi? Ayuu oran jiray. Waa xikmatulmajaaniin.
Waa xikmatu majaaniin.
Haa, xikmad aad u lahaa.
Haye.
Cawaala ayaa dee kamid ahaa raggaa xikmadda leh.
Haye, ayo kale?
Wallaahi dad kaloo markaasi anigu aan garanayaa.
Dadkii caanka ka ahaa Boorama dee
Oo baa waala Xasan Farxaan baa kamid ahaa dadkii waallaa oo hilibka qaydhiin cuni jiray.
Haa, Xasan Farxaan.
Xasan Farxaan hilibka qaydhiin ayuu cuni jiray. Markuu xanaaqana magaalada buu baniday. Gebigeygaba toos buu baniday. Waxaa kaloo kamid ahaa gabadh loodhan jiray Wiilo ayaa Oo iyaduna haa.
Nooca runta.
Waxaa kaloo kamid ahaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, dadkii waalwaalnaa way badnaayeen, in fact aad bay u badnaayeen.
Magaalooyinku berigii hore dadka waxay kaga duwanaayeen, waxaa jiray silsilad Boorame, Boon, Ujeed, Xariirad, sii Dhaadhac, ilaa Saylac ma gaarsiin. Silsilad afarley la yidhaahdo oo dadku masalan dadkii magaalooyinka waktigaa dad fara badani ay caan ku ahaayeen oo rag ku kaftamaan oo laysku tuurtuuro. Dadkii caynka ahaa Boorame ma jiraan afarleyda ama waxoogaaga tirin jiray?
Wallahi silsiladahaas dadkii afareyda tirin jiray horta ee silsiladahaas ku dhiidhiibi jiray.
Waxoogaa dee haa.
Isku moogtahay silsiladaha ee dee midba wax u dhiibi jiray. Anigu raggaa anigu kuma maqal, anigu kuma maqal dad afarey jira. Dad afareydu way badnayd, laakiin dad silsilada lahaa yaadadeed wallahi garan maayo.
Sida dhuuxii Boorama dhirtu wada magoosho dhaameelka yaallo waa hees caana oo ay dadku inta badan magaaladani Boorama si gaara ugu xusaan. Heestaasi markii ugu horreysay adigaa sameeyey sida aad Marar badan baa waraysiyo hore oo lagaa qaaday iyo meelo badan laga daawaday. Waana hees aad u macaan markaad ku luuqaynaysana, dee yacni qof midhaheeda iyo lafteeda iyo ereyadeeda iyo maskaxdeeda inaad leedahay halkaasay ka muuqataa. Bal heestaasi adigoo bulsho badan baad dee kolley ku daawanaysa, Abwaan Ibraahim Muumin Nuur Liiro, bal soo koob heestaa iyo sidii aad ku samaysay iyo qadarkeedu siduu ah halkii aad berigaa joogtay. Haa.
Horta sida dhuuxi Boorama waa heestii aan mogtahay ku barbartayba. Barbarashaa la yidhahdaa. Waxaan ahaa 16 years of age. Aniga gabadh Aamina Cali la oran jiray oo reer Hargeysa ahayd Ayaa wada qaaday.
ayaa wada qaaday.
Waanu raadinay raadinay magaalada Boorama gabadh heesta waanu ka weyna adeer oo annaka nala hesto stage soo taagta. Mid walba waxaa jira waalidkayga ayaa qabsanaya, adeer iga taga. Waa 1972-kii, 73-kii meelahaas. Soo maad fahmin? Gabadhaasaa noo timintay, gabadhaasaa aniga ila qaadaysa. Waan dhoofayaa markaan leh, waa anigan dhaqaaqo, waan dhoofayaa, axdi meel ma dhiganaa. Dee Aamina Calaan la hadlayaa, Allah u naxariistay, gabadha Hargeysa ku dhimantay. Soo maad fahmin? Marka heestu waxay ahayd Booramana waa nuu samaynay, markaa magaaladanaa nuu samaynay. Maaha gabadh looma samayn dadkan iminka kutiri kuteenta ah. Gabadh looma samayn. Runta markaad doonayso, waxaa ka qaaday halkan magaalada Boorama Caalin.
Caalim.
Caalin baa ka qaaday.
Oo saaxiibka ahaa.
oo Saaxiibkay ahaa oo isku asxaab ahayn oo iskuulkaa Sheekh Cali Jawhar ka dhigi jiray.
Oo macallin ahaa.
Macallin buu ahaa. Aniga saddex galaas buu iga sarreeyey. Macallin buu ahaa, Sheekh Cali Jawhar ayuu ka dhigi jiray adeer. Yaa ninkii baa Xamar geeyey. Kuleejadii kuleeja nin ay ku wada jiraan oo Maxamed Aadan Isaaq la yidhaahdo ayuu heestii u dhiibay.
Maxamed Aadan Isaaq?
Haa.
Oo xaggee ka soo jeeda?
Wallaahi maya, horta reer Boorama ma ahayn.
Ma ahayn reer Boorama.
Reer Boorama, nin reer Boorama ma ahayna, nin kuleejada ay wada dhigtaan.
Oo Baydhabaawi.
Oo waxay ahaa, wallaahi inaana fahmayn. Waxaa la ama Baydhabaha ka yimaada ama Xamara ka yimaadee. Kaasuu u dhiibay.
Haye, Aadan Isaaq.
Haa, ninkaas wuxuu ku soo daray laba beyd. Labadaydii beyd een gabadha u qaadayey uu laba beyd oo kale Ku daray oo uu leeyahay: "Dhoolay walaalay, sidaasaad u dhigantoo kuma dhaafi karaye."
ku daray.
Sidaasay horta sida dhuuxa Boorama ay ku caanbaxday. Maxamed Aadan Isaaq wuxuu ku galay heesihii hirgalay ee Xamar, wankuuna ku galay.
Heestaas sii daa.
Sida dhuuxi Boorame dhirti wada udgoonayd dhaamel ku yaalay, ubax wada dhalahayo, dhamballadu casaadeen, dhaxadu way huru tahay, indhayihi akoorka wanag dhaxal u yeeshe, u yeeshe, u yeeshe, wanigan dhaqaaqo waan dhoofayaayaya, axdi meel ma dhigana, wanigan dhaqaaqo waan dhoofayaay, axdi meel ma dhigana, dhegahaaga nuguliyo dhibyaraanta hadalku waa midaadu dhalaati, mawla kuma dhanta hallino dharaarka iyo googa dhayahaygan deeqi indhayihi akuwarka wanag dhaxal u yeeshe, u yeeshe, u yeeshe, wanigan dhaqaaqo waan dhoofayaayaya, axdi meel ma dhigana, wanigan dhaqaaqo waan dhoofayaayaya, axdi meel ma dhigana.
Allah iyo cisig. Ibraahim Muumin Nuur Liiro, waxaa jira heestaasi sida aad sheegtay waa badweynta fanka, qayb bay ka tahay, magaalada Booramana astaan bay u tahay.
Boorama ayaad u samayseen, maaha wax jacayl.
Yaa.
Muddadii adigu aad dhalinyarada ahayd, maadaama aad mu'alif ka noqotay 16na aad ku bilowday heestaasi lafteeda, arrimaha jacaylka, dhalinyarnimada iyo waayaha kaa soo maray, maxaad ka tilmaami lahayd?
Wallaahi markuu ardaygaa tahay, waxaad iska egeegaysaa gabdhuun baad eegeegaysaayo. Markaad egeegto ee saa u egeegto mid walba, horta mid baa moogtahay dee waad ishaad ka jeclaanaysa, isha ayaad ka jeclaanaysa. Markaasaanu odhan jirnay, wallaahi wabilaah, war saaxiib heedhe, bal hadda sida ii soo eegaysa gabadhaas eeg, wallahi waa gabadhay jecel weeyaan, ayaan ku kala faahfaahini jirnay, ma ogtahay? Laakiin waxaa igu dhacay aniga, anigoo 40 jira ayuu jacayl dhaba igu dhacay aniga. Run baan kuu sheegaya. Jacaylkaa dhabe ee igu dhacay yaa.
Jacaylkaa iyo waayihii kaa soo maray.
Jacaylkaa dhabe ee igu dhacay, gabadh baan saa u eegay. Gabadhaas xaad bay leedahay, indhihii shimbirahoo kalea ku yaalla. Yacni Ilaahay u qurxiyey gabadhaa. War wallaahi tani heedhe inaad guursataba soota ku habboon. Markaasaaban qooqayba anigu 40 jir yaaban qooqayba kawdhe qooqaye.
Bal maxaad la qooqday?
Dee waxaa la yidhi caashaq bilaa fuluus dee ma soconayo.
Haye, waana halkee meesha?
Waa Jabuuti. Waan soo qaataa jaadka, gurigii baan toos u imaadaa, waan fadhiistaa. Markay maqan tahay shaqada, shaqay ku dee way shaqaysan jirtay. Shaqadaa intay ku maqan tahayba aniga dee saa moogtay wadnuhu iyo ruxlaynaya.
Kuu soo dhex socda.
Saasuu meeshan buu samaynaya, dhiiggii iyo wixii oo dhan ayaa dee u galaya baalka.
Iyadii baa timaada.
Yaa, iyadiibaa saa tidhahdoo garaacda.
Markaasaa tasha.
Markaasaa qalbigaygu qaboobaa. Alla waayo, wallay waa iyadii. Alla war ka fura, ka fura. Markaasaa laga furaa. Soo ma faham? Aqalka waa aqalaan isbaranay, soo maad fahmin? Inankoogii oo kale ayay aniga ii haystaan. Wax carqalada iyo wax cayaya iyo wax ceeba midna uma geysto. Gabadhii way qadaysaa, way soo fadhiisataa. Waxaan ku barjin jiray meel yaroo baraxaada oo moogtahay barenda la yidhahdo. Sidaasaan u eegaa, lama hadlayo. Hiblaahi waan ku jecela, xaaraantiina baxarrimay ka tahay.
Markaa jacaylka kiisa aamusan marka.
Markaa waa kaa aamusan ee aanad sheegan karayn. Kaasi waa ka qofka dila ee kow kaga siiya, laakiin Ilaahay uu iga soo gaadhay.
Sidii?
Yaa, sidii Cilmi Boodhari oo kale, taasoo kale ay heshay.
Heesaha aad waktiyadaa jacaylka aamusani kugu dhacay aad aada u xiisayn jirtay ama aad dhegeysan jirtay, markaad dhegeysatay qalbigaaga sidaa wax ugu socon jiray, sida siirooga oo kale, maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi heedhe, midaan ku idhaahdo, anigu anigoo sameeya midhahaas ayaan haddana u waayey wakti han gabadhaa u sameeyo xabad heesa unu sameeyo. Waan u waayey, waan kari waayey.
Laakiin adigu waxaad dabeecad u leedahay inaad heesaha kale jeceshahay.
Heesaha kale dee iska jecla.
Haye, maxaa ka mid ahaa kuwa aad markaa kugu soo dhacayay ee waktiyada ahaa?
Waxaa jiri jiray, run ahaantii anuu heesaha dhaqanka ka hadlaya ayaan jeclaa. Yaa. Waxaa qaadi jiray heestaas ninka la odhan jiray Maxamed Jaamac Joof iyo Maryan Mursal.
Joof. Haa, Ciise.
Ciise qaadi. Bari hore wixii jiray dhiridhanlal, bari hore waxaa jiray gabartii maha tidcdo, guudkana u fidhee, wax badalay kuwii hore balageesa dheero kishbuuran qatood qabuuratamay, naabisay dhaqankii sharcigii ka baydho, naabisay dhaqankii sharcigii ka baydho, diintii burburisay ablumaadsi barqabtaan, naabisay dhaqankii sharcigii ka baydho, naabisay dhaqankii sharcigii ka baydho, Diintii burbursee loomaasi bari qabataan.
Allah ycisig, heese kale way jireen iyaguna oo
Markaasay odhan jirtay, badow yaho dib ha u celin dadka soo baraarugay. Horta baro tacliintiyo, horta baro tacliintiyo bugiyo dhigaalko, horta baro tacliintiyo bugiyo dhigaalko, badow yahow dib ha u celin kan soo baraarugay, ay odhan jirtay.
Aad iyo aad buu Ibraahim mahadsan yahay. Ma jireen heese kale oo berigaa yacno wakti horey ahayd runtii, dee waa afartiikaagii waana soo dhawaatay markaad eegto, kuwo kaloo kusoo jiito fanaaniinteennii faraha badnayd ee dee hobolada Waaberi ee dee ma garanaysaa codkoodu ahaa orgaaniga ee dee Soomaali oo dhani meel kastoo ay joogtaba yacno waxoodu uu tilmaamayay wax maanta jooga.
Way jirtay.
Maxaa ka mid ah ku ahaa heesaha aad jeclay?
Waxaa ka mid ahaa heesihii horta qaraamida aad baan u jeclaa.
Intaynaan qaraamida u gudbin, masalan Beer Dilaacshaan ku weydiin doonaayo, dee waa heesaha halka fanka laga soo fuulo ee qofku inuu asal fan shaqo ku leeyahay halka tilmaamaysaa waa taasoo adiyo Axmed Ismaaciil Samatar dad badan baa idinka daawaday.
Waar. Waar.
Xagga dambaynu kusoo qaadanay, laakiin kuwii kale.
Kuwii kale.
Masalan heese Boorama loo qaaday, waxaa jirta qiso cajaa'iba oo abwaankii weynaaye Maxamed Cali Kaariye, Allah u naxariisto, aabbaha jacaylka ay Waaberi ku tilmaami jirtay. Maxamed Cali Kaariye isagoo jooga magaalada Boorame oo ay ruwaayad keeneen, wakhtigaana safar dheer baa la soo geli jiray, ayaa waxa uu dhegaystay codka Shakaroon Axmed Sagal. Kadibna halkaa fallaadhihii ka abbaaray ayaa baxsanoo xanuunsatay Hargeysa loo diraya. Dabadeedna waxaa la leeyahay fariintaa ayay qaaday dee inuu jeclaaday abwaankii. Markii ay u geysay Shakaroon, sawir baa laga soo qaaday. Mahilaacii karantoo Boorama ku hooraa.
Waa runa.
Halkii ugu horreysay, markii ugu horreysay ee haleele caashiqu ma halkaan fadhiistaa?
Ma halkaan fadhiistaa. Waa run.
Heestaasi bal maxaad ka soo qaban?
Yaliili caashaqu
Cigaal baa.
Ma halkaan fadhiistaa.
Waka.
Waa ka Cigaal baa qaaday, waa runtaa, waa runtaa.
Casarkii maroodiga dad Hargeysa soo hadiyadda
Soo maray hadday igu dhiibaa, waa runtaa taasina. Waa kuwa dadkan u bedelay, maogtahay, Maxamed Mooge u qaaday iyo waxaan iyo
Heestaasi asal ku tahay waa halkii ugu horreysay.
Maya, Maxamed Mooge ayuu u qaadaa la yidhi, iyo walaalkii oo ahaa, moogtahay, muusigii codkay dilay.
Waxaasi maya, waa sheekooyin kale oo waxa weeyaan waa iska huuhaada Soomaaliya.
Waa huuhaadi, haa.
Dadku heesaha midba meel buu ku awaali jiray, laakiinse Shamse Cumar iyo Shakaroon Axmed Sagal oo aan la kala garan, fanaaniinta imanaysa Hargeysa, dabadeed taasi sidaas ahayd. Laakiin heestani Mahilaacii karantoo Boorama ku hooraa, dee magaalada Booramaynu joognaa. Waxaynu ka hadlaynaa oo taariikhdii Boorama, adna heese badan baad ka haysa.
Waa run.
Heesaha kale ee aad aadka u jeceshahay ku soo jiita maxaa ka mid ah, Ibrahim?
Wallaahi heesaha kale ee aan aadka u jeclaa way fara badnaayeen. Aad bay u fara badnaayeen, ya, aad bay u fara badnaayeen waayahaygii. Waxaa jiri jirtay hees heesihii hore ah oon aad u jeclaa baa jirtay. Heesihii hore oo aan aad u jeclaa baa jiray. Heesaha hore ninba halkuu ka soo gaadho unbuu deed ka qaadi jiray, soo maad fahmin? Waxaa ka mid ahaa sidii cirku mihel cusublo cadceedigu soo baxdaa tahay, baxdaa tahay, baxdaa tahay, anigoo boka ba ilahaadiyo ku bahalmaharay deer kumahaygoy Mahaygoy kumay goy. Taasaa ka mid ahayd.
Waxaa jira in adigu bal haddaynu usoo noqono magaalada Boorame, magaalada Boorame iminka waxay u dhisantay si aad iyo aad u cajaayib.
Waa runta.
Wakhtiyadaa horena waxaa ku noolaa dad aad u tiro badan oo kala duwan oo masalan qabiilka la yidhaahdo Samaroon Siciid, oo aniga laftigayga Cabdiraxmaan Hiiraan abtiyaashaya, dad aan aad u xurmeeyo. Dadka qaar baa yidhaahda waa Gedabuusi. Gedabuusigu waa naanays, waana dee yacni taariikh hore oo sida ay tahay. Adigaa labadaba inoo macnaynaya. Samaroon Siciid waa magacii asalka.
Asalkii waa.
Boorama dadka ugu badan ee ku nooli waa Samaroon Siciid. Dadka ay dhaleen waxaa lagu tiriyaa dadka ugu cajaayibsan Soomaalida oo magac weyn ku leh, oo uu ka mid yahay weriyihii weynaa caanka Axmed Xasan Cawke. Dadkan masalan reer Gabiilay oo ay isguursadaan, Cabdilaahi Suldaan Timcadde.
Timcade.
Muxuu ahaa Ibraahim Dheere, Allah u naxariistay, xoog sidoo tujaartii ka mid ahaa, Jaamac Oomaar Seed odayga la yidhaah, raggaasoo dhan dee iyo nin qartigii deegaankaasi kasoo jeedee, masalan xagga Isaaqa marka la yidhaha, dee Gabiilay bay isku xigeen. Laakiin maanta dad fara badan baa reer Boorame ka guursada oo in dumarkoodu gayaan wanaagsan yahay, dabeecadda iyo dhinacyo fara badan laga qiimeeyey oo noloshaba ku saabsan iyo qoyska. Maxaad Ibraahim oo arrintaa faahfaahin ka bixin karta?
Horta waxaan ku leeyahay, Samaroon Saciid waa odaygii laga soo tafiirmay. Soo maad fahmi? Laakiin anugu Gadabuursaan, Gadabuursi baan ayaan idhahnaa. Gadabuursi, Gadabuursi ayaan nahay dee. Gadabuursi marka la yahay waa dadkii Samaroonka un. Haddaan ummadda foqoqno ka war, haddaan idhaahno ma tiid, moogtahay dee adeer, ma tiid Samaroon iyaa kan kale oo Samaroon ma tiid. Adeer, anu waxaan u aqaanaa dadkan ku nool dhulkan Awda la yidhaahdo, waxaan u aqaanaa dad Gadabuursiya ayaan anigu u aqaanaa. Waayo magaalo dee waaba dad Soomaaliyeed, waa dad Gadabuursiya weeyaan. Marka Samaroon Saciidna ma dafirayo, dee waa nahay oo Samaroon baanu nahay dee, waa awowgii dafiri maayo. Soo maad fahmin? Laakiin waa dad Gadabuursiya ayaan anugu aqaanaa dadkan ku nool magaalada Boorama oo kale. Carabo fara badan baa ku noolayd, Danaakilaa ku noolayd, waa run. Waxaa ku noolayd Carab, waxaa ku noolayd Hindi, waxaa ku noolayd Amxaaro, waxaa ku noolayd Qoti. Waxaa dee magaalada markaasay magaalo noqotaaye, magaalo dad qudahatuuna dee magaalo ma soconaysa, ma soconaysa adeer. Carabtu dukaanley ku lahaayeen, soo maa fahmi adeer? Oo sidaa dee Sooma Isaaqu ugu lahaa dukaanada ugu lahaa ayay dukaana ku lahaayeen oo maqaaxiyo ku lahaayeen dee Isaaqu. Magaalada markaasay magaalo noqotaa ee magaalo qof qudhaata degan yahay oo rug qudhaata degan tahay, dee magaalo ma noqoto.
Soo taariikhda Boorama ku yeelatay.
Haa deed waa dadkii xadaarad weyn tahay.
magaalooyinka kale uga magac weyn, Ha, uga xadaarad horeysa ilaa Saylac ilaa iyo meelo badan, ilaa Etoobiya. Saddexda xadee kala gala
Ayaa dadkooga ku noolaa.
Jabuuti,
Etoobiya.
Saylac ku xidhiidhsan.
Etoobiya.
Etoobiya.
Iyo
iyo dee tan Somaliland ay dee weligeedba asal iyo farac ahay.
Iyo Yamanta. Dadkii Yamaneedna way joogeen meesha. Soo maa fahmin? Dadkaasi markaasi magaalo ayay ahaa, magaaladeed markaa xadaaradda taasa ka keeneen. Taas ayay xadaaraddu ka mid tahay. Waxaa kaloo anaku dhaqan u leenahay dadkii balwadan bilaabay dee annaku ahaa.
Haya, Cabdiyo.
Dee Cabdisinimo iyo Khadiija Balwo.
Iyo Khadiija Balwo. Maxaad ka xasuusataa waxay ku bilaabeen marka beer dilaacsan?
Sidii geedku yaal bankii giriyaad, gonidu waa mid lay ku taala galay, alla goonidu waa mid lay ku taala galay. Waa markuu baabuurku kaga jabay Banka Gariyaad kaga jabay.
banka Giriyaad.
Ayuu heestaa qaaday.
Cabdisinimo.
Cabdisinimo haa.
Khadiijina?
Khadiija markaasay soo martay. Bankii Garyaad bay ku soo martay. Gabadh naxariis miidhana Ayay ahayd.
ayay ahayd.
Way u soo daadegtay. Waxay siisay biyo uu cabo iyo furun markaa ay sidatay ayay u dhiibtay, siisay. Gaadhigeegiiba dib u fuushay. Halkaas ayuu jacaylku Ka bilaabmay Cabdisinimo.
ka bilaabmay.
Naagta naxariista miidhana dee gabadh qurux badanna way ahayd oo aad u qurux badan. Halkaasuu jacaylkoogii Ka bilaabmay.
ka bilaabmay.
Xoogaabay u yar sheekaysay, maxaa ku helay, gaadhigana iga jabay, waa kaasoo dee waa kaahan garaacayo, uu garaacayay moogti. Biyey usoo qaaday, funa yaroo sidana way siisay, tiri walbal dee adeerkay Ilaaha ku caawiyo. Sidaasay iska Cabdisinimo markaasuu bilaabay jacaylkaas isaga ah. Soo maa fahmin?
Suu ku bilaabay ay tani ka mid ahayd.
Taasaa ka mid ahayd, sidii geed ku yaal bankii Garyaad ayaa halka waa mid laygu talagalay.
waa mid laygu
Dee gaadhigana iga jabuud oo la fadhiyaa meesha ilaa aan sameeyana kama dhacdhacayo, yani calaacal ayuu Khadiija Balwa soo diray. Dee waa kaa.
Adigu waxaad ka mid ahayd dadkii ugu xariifsanaa ama kaalinta koowaad geli jiray standard one-ka, galaaska koowaad ilaa ka sideedaad.
Waa run.
Maxaad ka xasuusataa dadkii aad isku kalaasyadahayd?
Wallahi waxaan ka xasuustaa anigu elementaryga markaan ahaa, waxaan ahaa anigu nin talent ah ayaan anigu ahaa. Anigoo standard two ya ayaan standard four raaci jiroon, kubadda la soo ciyaari jiray, oon Hargeysa Gabiley baan ka soo noqon jirnay, oon Wajaala tegi jirnay, oon Gabiley ka soo ciyaari jirnay. Standard two baan ahaa markaa. Very talent baan ku ahaa baasha kubadda cagta la yidhahdo. Timamkii waaweynaa ka dhisnaa magaalada Booramana waa noqday.
Yaad isku galaas ahayd?
Anigu waxaan isku walaasay ninkan madaxweyne ku-xigeenka ah, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Ayaan uulada wuxuu ka yimiday standard two buu noogu yimiday. Saylac baana laga soo bedelay. Cabdiraxmaan Saylici Saylac buu joogay oo laga soo bedelay. Markaa waxaa u bixiyey macalinkiisii Maxamed Xasan Dari, Allah u naxariisto.
Ayaa Saylici u bixiyey?
Yaa Saylici u bixiyey. Waa la wareysan jiray ardayda marka saas safka loo soo maro.
Saddex galaas baad ahayd.
Saddex galaas baan helay. War aduu yaa, halkeed ka timitay, halkeed ku dhalatay? Markaasuu Cabdiraxmaan yidhi, anuu Saylac baan ku dhashay. Maxamed Xasan Dari baa yidhi, Saylici baa tahay. Halkaasuu magacii ninkaas ka raacay. Anu galaasya baan ahaa. Cabdiraxmaanna wuxuu ahaa class two.
B.
Ha, B buu ahaa, B, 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 B. Standard two baanu ahay markaasi, B ayuu ahaa. Runtii waxaa tiraa Soomaalidu nin isfaanshay waa riis nuugtay. Anigoona isfaaninayn dee adeeranaa galaaskee wanka u geli jiray.
Ibraahim.
Nin kastoo ila galaasiina wallahi wuu qirayaa arrinkaas oo wuu og yahay nin kastoo isku galaas aan isku galaas ahayn. Soo maad fahmi? Galaas B Saylaca wanka u geli jiray.
Madaxweyne ku-xigeenka.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa wanka u geli jiray. Run baan kuu sheegayaa. Waxay isbedbedeli jireen nin la yidhahdo Cabdilaahi Cilmi Camir oo iminka Etoobiya ka shaqeeya oo hay-adaha u shaqeeya ayay isbedbedeli jireen.
Siidana?
Siidana waxaa wanka u geli jiray, been anoona sheegayn, ninka la yidhaahdo Daa'uud ee dhakhtarka ah, waxay ha dictoorka ah ee iminka Alxayaad haysta. Waxaa kaloo isbedbedeli jireen Maxamed Axmed Sheekh Xasan, Maxamed Axmed Sheekh Xasan oo iminka Canada jooga ayay isbedeli jireen. Sidaasaan buwaagta jaa'isadaan ku qaadan jirnay ya oo wax buugaanu maaniibsanba.
Markaa saajin iyo isku galaas?
May, saajin iyo adeerka annaga isku daamanihin. Saajin adeer waa wuu naga weyna annaka 100%. Nin walba waayihiisa, nin walba waayaha soo maray ayaa de wanaaja. Ani imika waxaa la yidhahdaa, war waa maxay ma ninkana gaal inkaadi nin gaalaan u shaqayn jiray. Maraykana reer Boorama dadkii hore oo dhan way yaqaanaan. Waxaa la odhan jiray Walter Stewart, macallin buu ahaa day intermediate schoolkan, iyo Mike Moss, laba nin oo Maraykan ah ayay ahaayeen. Bal inaan talent ahaa baan kuu sheegay. Anoo yar ayaan gaalka gurigiisii tegey. Nin baa markaa kuugu ah, ninkaa kuuga ah Cabdi Nuur baa loodhan jiro, gaashaalo saruu ka gaadhay militariga. Wuxuu ku dhintay Madheera, Allah u naxariisto.
Soo maa fahmin?
Allah yarxam.
Ha, ninkaasaa moogtahay kuugu ahaa. Sidaan ugu yar shaqshaqaynayeen ugu yar ayaan eegan jiray, bal sidaa ninkan raashinka ugu samaynayo. Militarigu ninkii isqoro fuulfuuladan ayuu kasoo laga soo ordi jiray militariga dowladdii Soomaaliya 64-kii ba ahayd.
Fulfuulku.
Fuulfuulku waa buuraha kuwaa soo jeeda.
Ee Boorama kusoo
Ee Boorama ka soo jeeda ayaa fulfuulka la idhaha. Kuwaasoo laga soo ordsin jiray qofka loo doonayo ciidanka in la qaato. Kuwaasoo kamid ahaa ayuu kamid noqday Cabdi Nuur. Uu soo galay gaalkii iskuulkii dhow intermediate school buu ka yimiday. Labadii gaalba, Mike Moss iyo yakiiba, waxay dhaha, "Cabdi, xaggee tegeysaa?" Isagoo shandadii ku guranaya dharki. Markaasuu anu militarigaan socday. Soldier baad noqotay? Haa. Okay, gone. Waan ku fasaxay. Wuu fasaxay. Wuxuu yidhi, "Ibraahim Yare, come in here. Ma taqaanaa," buuri, "sida cuntada loo sameeyo?" Markaasaan, "Yes, I know well. Waan garanayaa siduu Cabdinuur kuugu sameynayey." Yaa wallaahi saasaan ku yidhi. Wuxuu yidhi, "Quraacda soo samee." Waagii baa baryey, quraacdii baan u sameeyey. Furunkii baan solay inta la kala jeexo. Cabdi Muruud furun Cabdi Muruud baa dubi jiray. Odayga Cabdi Muruud furun kale laguma dubin magaalada.
Cabdi Muruud.
Cabdi Muruud waa garanaysaa. Markaasuu waxaa lagu dubi jiray moofada. Yaad arkay kaasaa markaasi yaa kaas ayaa hawsha wadi jiray. Waad fahamtay la tahay?
Ha ha.
Ya.
Ha.
Waan solay. Intaa la kala jeexo ayaa la saarayaa, shabakad baad dul saaraysaa, girgiroo dabkii ka yaryahay. Waad solaysaa marka, waad solaysaa waryaa. Markaasaad marinaysaa badharka iyo jaamka ayaad marinaysaa. Shaabigaysana waa loo karinayay. Liin buuna ku darsan jiray labada gaalba. Liintan waa dawo, ciyaar baan adeerkay.
Tan Aynu beeraheena.
Tan. Aa, dabadeedna liintii baan ugu daray, waan siiyey. Markaasuu yidhi, "Good, waad fiican tahay." Waan yara eegada sidaasaan gaal anigu ugu shaqayn jiray. Dabadeedna 65-kii ayaa gaalada la doonayey, maogtahay, waa kuwii dagaalkii 64-kii baa dhacay, annagoo ku guda jirna Ee xabashadii Soomaalida.
xabashida.
Galaaseer baan lahaa iyuu gaalku lahaa. Gaas baa lagu subi jiray galaaseerka. Uu guuxayaa, askartiiba soo gashay, booliiskii. Alla wallaahi wuu dirayaa, taar buu dirayaa, taar buu dirayaa. Waryaa, markaasuu meel walba dhegeystay, saa dhegtay saareen meel walba. Aan waan yar eegayaa meel walba. "What happened, Ibrahim?" "I don't know." Haddana aqalkii kale galeen, way saareen. Haddana kii kale galeen, way saareen. Markaasuu waraa kaala yarow askarigii waxaa guuxaya mata ma jeebaduu ku haystaa baalka. Markaasaa idhi askarigii intaan soo qabtay ayaa war waa galaaseerkane, bal hadda dhegeyso. Dhigtaan u saaray guuxi. Markaasay bartay ka baxeen. Horta sidaasaan anugu yaa deed mogtahay.
Waxaad in badan ka soo shaqaysay, Ibraahim, dugsiyadan lagu barbaariyo caruurta baahiyaha gaarka ah Oo aad ka soo bilowday waktigii Annalina Tonelli, gabadhii Talyaaniga ahayd.
Waa run. Waa run, waa run. Beentaa ma. Beentaa ma, adeer.
Taariikhdaas si aad soo martay iyo bal iskuulladaas sida dadka wax loogu baro iyo sidaad adiga laftigaagu madadaalada qeybtooda aad u siiso. Maxaad
Horta dadkan dhagahala markaan galayba, islaantaan Tollooni baa dhistay meesha. Ilaahay kuwaas uu soo diray, wuu naxariisu geliyey, kuwaasuu wallaahi u soo diray. Markaasaa ma u soo diray, halkiiba dee iskuulkii uga dhistay. Anuu 2003-dii baan galay iskuulkaa dhagooliyaasha, adeer. 2003-dii ayaan, adeer, galay. Soo maad fahmin? Iskuulkaa dhagooliyaasha.
2003.
2003-dii baan galay. Waaye dadkan dhagoolayaashu Ilaahay wuxuu siistay dareen, dareenkeenna ka weyn ayuu Ilaahay siistay. Soo maad fahmin? Waxaan u dhigi jiray markaan iskuulka dhagoolayaasha galay dadka dhegaqabayaasha ah, dhegaqabe, indhoole, dhagoolayaal bu iskuul iskugu jiray. Soo maad fahmin? Dabadeed islaantii markii waxay iga codsatay, markaan galayba waxaan sameeyey ruwaayad. Iskuulkii markaan galayba ruwaayad baan sameeyey ka hadlaysa waxqabadka islaantan. Ruwaayad baan dhagoolayaashii u dhiibay, ruwaayad caadiya, siday wax u barteen, sidaa islaantan u caawisay, inta afay barteen, teebkay iyay barteen, wixii oo dhan baan halkaa hanuuninta kusoo bandhigay. Soo maa fahmin? Markaasay tiri, "Wallaahi ninkani waa nin cajiiba, Waxaan u qaaday hay damkuwii ahay dabulaha qalbigoogu darayadiyo diiftiyo darxumadu ay daashaatay iyadaa dawayse digitoorisa analina aragti dheerahayo arageedu foga digitoorisa analina aragti dheerahayo arageedu foga. Kaasaan u qaaday.
Analina Tonelli.
Analina Tonelli.
Sax, waa arrin aada u wanaagsan. Iskuulkan baahiyaha gaarkii hadda Boorama ka jira, yaa caawiyo oo yaa gacan siiyo? Oo masalan marmada madaxweynaha ku-xigeenka saaxiibka Cabdiraxmaan Saylici laftiisu waxbay badan bay ka qabataa arrintaa.
Beentaa ma.
Bal dadweynaha faahfaahin.
Beentaa ma, adeer. Anigoo wasaaradda waxbarashada jooga, Analina Tonelli way jirto, way socotayba, laakiin ilaa 2015-kii ayada budgetku noo sii qornaa, waxoogaa lana siiyaa. 2015-kii iyo dadkii iyadaa moogtahay ma akhyaarteeda ahaa ee caawin jiray ay gooyeen inay kii ugu horreeyey markuu jaamacadda ka baxay dhagooli. Markaasay jareen, waan gaarnay aimkii aan lahayn anagu, maadaama ay jaamacaddii hadday ka qala jabiyeen dhagoolayaashii. Markaasaan anigu usoo wareegay wasaaradda waxbarashada, iskuulladan caadiga ah ayaan usoo wareegay. Waxaa lay geeyey dee ninkanaa soo maraa iskuuliyaasha baahida gaarkaa qaba. Waxaa lay geeyey curyaamiin, kuwa curyaana oo gacan la, kuwa lugala, kuwa daba laba ku sinqaya oo daba labaday ku sinqaya oo itaalan ahayn ayaa lay. Waxaa lagu soo qaadaa dadkaas, basas baa lagu soo qaadaa. Ilaahay khayr ha siiyo Raxma Xaaji Maxamed Suldaan ayaa ummadda yaa u yaboo tagtaa, way u yaboo tagtaa yaa iyadiyo dad ay isku akhyaar yihiin, ummaddaasay da wax uga soo gurtaa. Markaasaa halkaa guriga u kiras, gurigii guri weyn baa u kiras, soo maa fahmin. Dabadeed halkaa ayaa wax lagu ayaan wax ku bari jiray. Waa dad dhiga qaba, waasaan u dhigi jiray. Markaa duruustan caadiga ah ayaan u dhigay. Marka wallaahi sidii anigoo ugu dhigaya ayaan anigu aan ka yar caajisay dee ya.
Halkaa waxaa jira qayb entertainment oo aad siinaysa.
Si wanaagsan baan u siin jiray.
Ma jiraan kuwo ku dhex jiro?
Wallaahi Waxaa jira dad very talent ayaa jira oo dhagaqabayaa curyaamiintaas.
Oo macna heesa.
Waxaan nahay webiga dugsiyada, waxaan nahay wanada macalinka, waagii baryaba ubax laga waraabsho, waxaan ku warwaraynaa waddankiina waxu barta, waddankiina waxu barta oo ka jira waxyeelada. Waasan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno oo weec weecan mayne. Gul wacan,
Nolol wanaagsan.
Nolol wanaagsan Iyo barwaaqo.
iyo barwaaqo. Nabad.
Nabad lagu wadaago, ha ku waaro waddankeenu. Heestaasaan anigu aan u dhiibi jiray inama gurguurta oo dhaga qaba. Ilaah baan ku dhaartee ku yaroo lugala'aa oo ku boodi jiray bahallada, usha ku boodi jiray, codkiisa waabad yaabiba.
Maxaa markaad heesayso codkaagu aad buu macaan yahay, dad badan baa xiiseeya. Intaynaan u gudbin heesaha qaraamiga ah, Maxamed Mooge Liibaan oo Soomaalidu aada u dhegeysa, Adigu waktigaagii sideed ku ahayd heesihiisa ama aad kuweed ugu jeceshahay?
Aad iyo aad taal. Wallaahi waa dhegeysan jiray anugu. Waa aad baan u dhegeysan jiray heesihiisa.
Heesebaa ka mida kuwa aad?
Wallaahi way badnaayeen, saaxib. Way badnaayeen. Heesaha aan ka dhegeysan jiray isaga aad bay saaxiib u badnaayeen. Heestaasaa ka mid ahayd waxbarashada ku saabsanayd. Aad baan u jeclaa.
Haye, heesta adduunye la yidhaayo.
Iyo Yes, taana waan jeclaa. In fact, inkastoonan iminka aanan dee soo koobi karayn.
Waxaa jira, Ibraahim, heesta la yidhaahdo Beer Dilaacshay oo qaraamigii halkii uu ka soo bilaabmay ama heesaha had iyo jeer xujada u ah fanka inuu qofku garanayo ama uu heladhati u leeyahay.
Ha ha.
Heestaa bal maxaad ka sheegaysaa adigu, sideed u
Horta ninka fanaanka Marka la tijaabinayo, adeerta, waxaa loo hees baa jirta lagu tijaabiyo. Anigoo bukaba idahaadi iyo kubahal maray beer kumahay goayey kubahal maray beer ya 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 ah kumahay goayey. Waa heestii beerta laashe. Waxaa la doonayaa mar hoos inay u dhacdo, marna dhexdhexaadka ay timaado, marna aad sare u qaado.
Sare u qaado.
Hargeysaan ka qaaday heestaas iyada.
Soomaalida bal waxaad
Aniga horta Ilaah baa mixer gareeyay codkayga. Mixer waxaan uma baahnaba.
Uma baahna.
Ilaaha waaxida.
Waxaa jira Hees kolley waxaynu joognaa waraysiga gebagabadiisa, waktiguna waa iska gabaabsi.
Ilaaha koonka abuurtan ku maadiya.
Magaaladii Booramaynu joognaa, Ilaahay qurux siiyey, bulshadii ay aada u fara badatay, aqoontii ay dadkii ku fara bateen, dhaqaalana heshay, dhismayaasha ka dhisan ay buuraha ka dhaadhaceen. Magaaladu berigii hore magacyadii ay lahayd, Boorame marka la yidhaha, iyo inta xaafadood ay u qaybsanay?
Horta afar xaafadood bay qabsanay. Annagu Dasooli baanu ama Wada Jir baa la odhanayay. Soo maad fahmin? Waxaa la odhanayay Octoobar ayaa jirays. Soo maad fahmin? Waxaa kaloo jiray xaafad Waaberi la odhanayay oo xagga cadceedda, cadceed ka soo bax jirays. Waxaa kaloo jiray xaafad la yidhaahdo Xaalane.
Xalani.
Xaalane iminkaa loo markii dambea loo bixiyey. Markii dambe tawradii dhalatay ayaa Xalaniya waxaa loo bixiyey.
Haa, waa beriya bay haayeen.
Haadeerka Xalanaan naqaanay inaku.
Dasooley.
Adeer, dasoodiidii Wadajir baa la odhanayay.
Wada jir, haa.
Wadajir ayaa la wadanayay oo dadda wada jira ayay ahaayeen. Waa berina waa cadceed ka soo bixi. Octoobar dowladda hadda moogta qoladii baa loogu magac daray Siyaad 21-kii Octoobar ayaa loogu magac daray. Waxaa jiray xaafad kale oo la yidhaahdo Sheekh Cusmaan.
Sheekh Cusmaan.
Sheekh Cusmaan waa tanaan fadhina naw malaha.
Ee seeruhu ku yaal.
Ee seeruhu ku yaalaan malaha. Sheekh waa Sheekh Cusmaan baan u malay. Haddayna xaasilaydii ahayd, war waa xaasilaydii, tan waa xaasilaydii iminkaa loo bixiyey waxaa, laakiin Sheekh Cusmaan baa jira.
Sheekh Cali Jawharna?
Sheekh Cali Jowhar iminkaa loo bixiyey xaafadda Nuura. Waa Nuuraankaa iloobay. Nuuraa jirtay oo daaraha ahayd. Iminka Sheekh Cali Jowhar baa la yidhaha xaafaddaas. Dugsiyadii dhexe, day intermediate school ayaa jiray. Hadda waa dugsi dhexaw. No at all, ku dugsi kale kuma oolin. Dugsi dhexe waxaa ku yaalay dugsigaas.
Aadan Isaaq.
Waxaas waa beryo dambe. Waa beryo dambe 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 ee day intermediate school ayaa jiray oo dugsi dhexa ahaa. Markaad five gasho, eightka aad ka soo baxaysa. Dugsi kaleba ma jirin. Dugsi kaloo dhexe magaaladani maba jirinba. Secondary baa la waayo, Amuudiya baa la geyn jiray dadka oo Hargeysiya baa, Sheekhiya baa la geyn jiray kuwa de secondaryga doonaya. Markaasi dadki yidhaha, warta annagaa dhisanayna. Ummaddii Boorama ku dhaqanay dee Sheekh Cali Jowhar baa la dhisay, Allah u naxariistay.
Iskuulkii Sheekh Cali.
Iskuulkii Sheekh Cali Jowhar baa la dhisay.
Magaalada Boorame maxay ku baxay magaca Boorame? Maadaama taariikhda.
Wallaahi Boorama dee inkastoonan Oromo siinayn. Oromo ma siinaya.
May, waa Booraamo, haa.
Booraani iyo wax caynka waa Booraan aan u malaynaya. Moogtahay dadku waxaan u malaynaya, ma odhan karo dee dad qoti ah.
Ma kumay
Ama de kuma nooleen magaaladeeda. Marka dadkii hore ee degenaa iyo aniga iga yaqaana ee Xaaji odaygii kamid ahaa, Xaaji Khayri iyo Xaaji Xirsi iyo Xaaji Hadliyi iyo.
Haa, ile magaaladu waxay ka soo bilaabantay qaxootigii Oo dergadii ugu horreeyay waqtigaasaa la dhisay.
Waka. Raggaasaa garanaya.
Waa 800 oo sano ka hor.
Ka hor dadkaasaa adeer garanaya.
Boqortooyadii Awdal.
Barkhad Cumar aabihii.
Barkhad Cumar waa ninkii maayarka ahaa.
Maayarka mar haa, Barkhad Cumar aabihii baa garanaya oo ugu horreystay girgida ka dhisay halkaa geed goblaadkiisa.
Sanadkii 1984-kii magaalada Boorame waxaa weerar ku soo qaaday dowladda Etoobiya. Diyaarada ayaa si xun u duqeeyey. Ma joogtay, Ibrahim, adiga berigaa?
Anaa laigu soo qaxay aniga. Ayay reer Boorame igu soo qaxeen.
Sababtoo ah?
Dee waan ka fogaa magaalada oo girgid baan halkaa ku lahaa. Soo maa fahmin? Aniga igu soo qaxeen dadku.
Bal taariikh yaroo kooban ka waran berigaas siday wax u dhaceen.
Berigaa Ilaahay baa u sahlay magaalada. Laakiin dacadigu wuu soo weeraray. Waxayna ku laayeen arday fara badan.
Arday baa ku dhimatay.
Ayay iskuulkan dugsigan imika elementaryga hoose. Elementary baa marka ahaa. Elementary ayuu ahaa halka Sheekh Cumar iminka la yidhaha, Sheekh Nuur. Dugsigan Sheekh Nuur waxaa loola jiray iskuul deed hoose dhex u ahaa. Waa kaan anu kugu soo bilownay wuulo ilaa iyo four kaga soo baxnay. Soo maa fahmin? Kaasi carruur badan ay ku laysay kuna curyaamisay. Soo maa fahmin? Inta badan baas bay ku dishay dadka iyo baabakaa gantaalkaasi ku dishay. Intii badnaydna Ilaahay uu dhaafiyey. Soo maa fahmin? Gacadu soo weeraray ayaa markaa dadkii ordeeyey ordeeyey caymadeeyey ayaa gargadii daf iigu soo yidhi.
Si ay bal diyaaradda uga
uga badbaadaan, waayo dee gargada waxaa saaran ciid, ciid baa saaran. Ciiddaa dee waa dhulun bay u haysataa oo dhul bay moodaysaa helicopterska mooyaane. Ya saasuu Ilaahay inooga badbaadiyey.
Waxaa jiray diyaaradda ahaa ardaydaasaa lagu laayey. Maamulkii berigaasi nin loo yaa bara saabkiyuu ahaa, ileen gobol baabay ahayd Boorama markaa gobolka la siiyey ahayd 1984-kii, Subeer Cabdikariim Boorle.
Waar waxaa Bashiir Subeer, Subeer, Subeer.
Subeer.
Subeer baa ka ahaadee.
Hama guddoomiyihii DCgii?
DCgii bu ahaa.
Ha, ee gobol may noqon?
Ha, maaha, maaha.
Ha, waa 86-kii gobolka.
86-ka laga dhigay. Gobolka laga dhigay baa mogtahay. Waa Muuse Rabiila Good.
Waraysigan oo gebagabaa Ibraahim Muumin Nuur oo ku magac dheer Liiro ayaanu ku waraysanay magaalada Boorame. Entertainment badan. Ibraahim waxa ay dadweynuhu ka codsanayaan inuu inoogu soo gebagabeeyo waraysiga hees macaan oo ka mida kuwa uu jecel yahay ama kuwii uu qaadayba wakhtiyada qaar.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa heesaha, heesta la yidhaahdo Allahu naxariisayna Cadiid, jannada Allah ka waraabiyo. Hargeysaan ugu imi Astaan TV markaan tegey, markaasaan u wada qaaday heese Boorama ay leeyihiin. Xabad baan dhaxtaal uga dhigay, xabaddana Booramaan ku jirtay oo anaa ku darsaday hal beyd. Saw qaylo ayaa la odhan jiray halkan, saw qaylo buurtaa. Markaasaan mar ka bedeshidood saw nuuro tiraahdi. Tii baan la tegey, waxaan idhi: iyo odhagaxa saw nuuray dhabuhugiyo, odhagaxa saw nuuray dhabada sayla looga dhaadhacayo, odhara hareerindha meeyey baanahaye, miyaaday marna ii dhawaqaynay jawhariya luul ah jidhka igu yaal, hey alla jannoy awaada ma jibisadoy. Heestaasaan ayaan.
Ibraahim, waxaan gabagabadii ku weydiinaya, maxaad dadweynaha reer Boorama usoo jeedinaysaa? Maxaad madaxda Somaliland usoo jeedinaysaa? Maxaad dadka reer Somaliland usoo jeedinaysaa?
Wallahi Somaliland oo dad nabad ku nool, nabad baanu haynaa, alxamdulilah. Roobkii baanu haynaa, ya.
Nicmad.
Nabad baanu haynaa xoogaa iminka. Markaa adeer, waxaan ku yidhi nabad baanu ku haynaa, roob baanu ku haynaa, soo maa fahmin? Wallaahi dadkan magaalada Boorama ku nool, ya Somaliland ku nool, waxaan leeyahay nabaddaa si wanaagsan u haysta, si wanaagsan u haysta. Haddayna nabadi jirin iimaanba ma jiro, oo salaadiiba haleeli maysid, Allahu akbartiiba adeer ma haleelisid. Markaa nabaddaan ku adkaano, Ilaahay baa ina siiyey nabadda, cid kaleo ina siisay ma jirto. Ilaahayna sabab buu dee uga soo dhigay rag, soo maad fahmin? Ragga ku nool Somaliland oo dhan ayuu Ilaahay sabab uga dhigay oo dastuur wada saxeexday, nabada ku wada noolaan iyo marxaba. Nabaddii waan ku nool lahay waxoogaa yar mooyaane, Ilaahay galladii ya. Marka waxaan leenahay adeerkay nabaddu caana macaan, alxamdulilah.
Hay, arrimaha Sool iyo markaad
Waxaan kaloo le Boorama aan leeyahay, yar dhegeyso. Waddooyinka adeer, waddooyinka way googo-ayen.
All of them waddooyinka khalaas, waddooyinka waa googo, waa googo, waa googo. Waxaa leeyahay dowladda hoose, war waddada ummadda u sameeya, ar waddooyinka ummadda u sameeya. Yaad arka waxaa carro tuula baa ayaa la arkayaa dhulka caadiga ahaa ee la socsocday ee waddadanka moogtahay lagu moogtahay la sameynay ya in si wanaagsan loo sameeyo. Waar waddooyinka dee dhista, maayar waxba ma qaban kare. Reer Awdal waxaan leeyahay, adeer, waddooyinka dhista, dhista. Somaliland waa ninkani maayirkee meesha fadhiya iyo dadka la shaqeeya.
Golaha deegaanka iyo
Golaha deegaanka iyo kuwa dee adeer waxba way dadaalayaan, waxba ma qaban karayaan. Adeer, gacmo jir waada jir bay wax ku wada qabsadaan. Ya waa reer Boorama, wax qabsada oo waddooyinka dhista. Soo ma fahmi? Saasaan anigu leeyahay reer Boorama aan leh. Soo ma fahmi? Waxaa jira kaabayaal, waa kaabayaal badanoo moogtahay dee lagu shaqayn lahaa oo burbursan baa jira. Marka dowladda hoosena intaasaan leeyahay, dadweynihiina la kaashada haddaad itaal weydeen.
Masalan wax dhambaala oo Laascaanood oo kale aad baaq nabadeed u jeedinaysaa ma jira ama madaxweynaha Somaliland?
Ilaahay nabaddaa ugu soo rogo, nabad, nabad, nabad iyo caana ku wada noolaadaan.
Sigan oo Maal Channel aynu ku qaadnay.
Maal Channel TV.
Telefishinka Maal Channel waxaa ku waraystay anigoo ah Cabdiraxmaan Hiiraan oo aad garanayso, iyo Xasan Maal Lidaroo dhinaca farsamada, iyo Cabdirasaaq Saalax oo isaguna dushay nagala socday oo abwaan weyn qoraana ah, caana nin jaamiciyana ah. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Adeer, waad mahadsantihiin. Aad baad baan salaamay, waad salaamantihiin. Seerihii Boora baan dhex joognaa. Halka dhuuxii Boorama la yidhi seeruhu ahaa uga bilaabmo baki seeraheediyo ardada bannaane Boorama agteeda barkhadii Ilaahay baryo lagu nageeyay, dhibtu bixisay ubaaxu bardaahiyo sarmaahankuna abicid kiyo uga dhuna adhareg birinbirqeeyen barwaaqadu isgaadhay yayayayayayaya bisho bilati soo yare barqa gaaban kolay tahay ama buur tasheegaali barbarkeed marahayaan balanbaaliskulano baadadkuna bartiif iyo buluugkii casaanlo bud waxaa lacsanaysaa. Maalinkaasaan bariidsho bishaaray tidhiyo bilkhayr baan ku celiye badateeda hoos dhaban adigaa basaariye adiguna adiguna way way adiguna adiguna warkaahay bogo. Beled baan ku noolay aad u baaxad weyno janna iyo barwaqa boqronow rasuulkiyo abwaankii jacaylkiyo bodharanagalaye alla bii waaye adiguna barbaartii adduunkaad ballaha ku haysaayood bowdadoodii huwata i badbaadi i baxnaani i badbaadi i baxnaan annaa kubusayle beritaba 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 isoo gaadh wacanaa Boorama.
Waxay sow la guuxdaa samaroonka deeqiye safka hore Allahayoo Soomaali ka yeel. Dacooyinkii Boorama ayaynu ku gebagabaynaynaa. Waxay sow la guuxdaa samaroonka deeqiye safka hore Allahayoo Soomaali ka yeel. Maanta nabsimaalka geediga ayuu ku guuraa.
Reer Boorame iyo dadka Samaroonku waxay kaalinta hore kaga jiraan guud ahaanba dadka Soomaalida, gaar ahaana dadka reer Somaliland. Waxay saameyn ku leeyihiin Jabuuti, waxay saameyn ku leeyihiin Somaliland 100%, waxay saameyn ku leeyihiin Etoobiya, ganacsiga, aqoonta iyo faraha dadweynaha. Aad iyo aad maxaad ducadaa raacinaysaa?
Ducada waxaan raacinayaa maanta wallaahi waad haysaan, sadaad haysaan, barwaaqaad haysaan, nabad baad haysaan. Yaa Ilaahay hayno ha ugu wado oo haynoogu wado iyaga reer Boorama iyo Somalilandba.